Buur naga raacday kala markaa xoogaa soconay, buur naga raacday oo aad u dheer. It means marna way nagu soo dhawaataa, marna way naga dheeraataa. Jidkaa nagu dhow, marna jidkaa naga dheereeya. Buurtaas ilaa badeena na gashay wallaahi. 2 maalmood iyo 2 habeen baan sii soconay. Ilaahay sameeyey maaha bini aadan. Sida u socotay waxaan la galnay baddaan la galnay.
Ciisow, su-aashii hore adoon iiga jawaabin falanqa ii gashay. Waxaad tiri dagaal noocaas oo kale ah oo godadkaa wata oo dadka ajnabigaa wata Soomaaliya weli ma soo marin, kumana aadan arag, soo maha? Saasaa u dhigtay, soo maha?
Kuma arkin, kuma arkin. Kismaayo ugu dhaweyd oo laisku cunay, Kismaayo ugu dhaweyd oo laisku cunay, arkin.
Okay, buur noocaas oo kale Buur noocaas oo kale ah oo caalmiskeed oo kale ah oo cadow inoo geli karo oo sidaa u adkaan kartana ma jirta baa tiri, soo maha?
Maya, maya, deegaanka ay ku dagaalameen anigu waxaan qabaa xataa dowladaha reer galbeedka haddii ciidankooda la keeno kuma dagaalami karaan, kuma dagaalami karaan runtii, because ciidankan waxay u adkaysteen on
Waa faankii Daarood wey, faankii Daarood ba meesha ka soo naclaabiinkaal faan badana Daarood Daarood
Fiican badanaa. War niyow, niyow, dadka lama yeeso, iska aamus.
Kan Daacish
Waxa dhacay baan ka sheekeynanaaye, waxa dhici doona maaha, doqonyow. Waxa dhacay baan ka sheekeynana, wax dhacay, waxa dhacaya.
waa Daacish.
Faan waxaa u taqaanaa adigu, faan waxaa u taqaanaa Aadan iyo Baal baan maxaa muxuu ahaa aan difaacayba faan u taqaanaa adigu. Annagu waxaan ku faanaynaa shan boqol oo kilomitir.
War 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 waa kuwa buuraha lagu gubayo, Ciisow, ka gudubinaada kuwa buuraha lagu gubayo weye. Xanuun baa haya, waa sakaraad wey.
Subxaan Allah caza wajal.
Dee dad waxaa jira moogtahay Soomaaliya oo ku dhex jira moogta.
War niyow, waxaan maseerka bahalka maseerka niyow waxaan ku ogeyn dumarkaan ku ogeynay, ragga goormay maaragtaa saa u noqdeen?
Ama dad awood waaye in adeer oo
Ciise raggaa u daran maseerka, ma ogid?
Miya?
Waxoodu waa beene, marka waxoodu waa been iyo bootee.
Haye. Subxaan Allah, waa la sheegaya,
Ragga kiisaa daran.
waa la sheegi jiray.
Qaaliga waxaa tiri Soomaaliya dagaalkan oo kale weliga ma dhacayo.
War taariikh wey, waa history, wallahi waa history.
Kandahaar way ka adag tahay dheer Maraykanka.
Hadda waxaa la rabay dagaalkii, ma ogtahay, noocaas u dhacay ee muddo socday ee la arkayay wixii laga qabtay, wixii dhintay, in uu inkiro ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Wuxuu ayaantan soo daayey niman uu lacag soo siiyey, nin la yidhahdo maaragta Professor Benben ku sheegaya, Cabdiwahaab Idhaan oo dagoodiya oo jooga Kenya, ayaa waxay dagaalka waa fake, wax jira maaha. Bal ka war, ilaah kugu dhashay ninkaas.
Kuwa reer Puntland buu adeegsan jiray, maxaa ninkaas waa.
Waa u adeegsaday nin la yidhahdo Cabdi Xirse la yidhahdo oo jooga Canada ayuu adeegsaday.
Ninkaas maadaama uu Nairobi joogo, Nairobina xiriir Puntland la leedahay, ninkaas waxaa loo diray
Ruto, Ruto.
Waa lala xiriiray. Marka niyo daraad waxaa ogaa CID da kole su'aalo weydiisay, isagoo raaligelin bixiyena waa ujeeday.
No, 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 ma bixiye, ma bixiye.
Marka raaligelin buu bixiya, haa, saa kama wadin buu yidhi arrinta.
Dagaalka waa fake.
Dhalinyarada.
Anaa dhagay ku maqlay, wallahi dhagay ku maqlay, anaa sheegay.
Maya, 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 wuu yidhi, waa sax, wuu yidhi xayisiin baa Deni loogu samaynayaa buu yidhi, laakiin kadib raaligelin buu bixiyey, ma garat?
Dee wuu ogaaday, nin weyn waaye, wax bartay, khatarta ku soo socota ogaaday.
Kadib laakiin laakiin waxaan u malaynayaa Kenya inaysan saa uga hareen baa u malaynaya, dee loo saa iyada looga haray waa u malaynaya.
Raaligelinta in adeer Khaalidow iyo Ciisow, ilma adeerayaal, weerar xun baa ku dhacay.
Wallaahi aniga Kenya gurigaygii waaye.
Ninkii meel uu istaagu waayey, naftiisaa qiilqiil gashay. Nimankii reer Puntland bustii bay iska qaadeen. Isla markiiba waxaa lagu yidhi cuqdad baa qabtaaye, waa la weeraray. Commentigaa loogu daatay dhalinyaradii say wallaahiga ahayd. Odagii meel uu istaagu waayey. Halka waxaa noogu yimi Geesi Qaran. Geesi Qaran waa garanaysiin. Geesin Qaran wuxuu yidhi Nairobi baan isagoo
Cabdibare Jibriil, haa, xildhibaankii hore, haa.
Xildhibaanku Nairobi buu joogay maalin dhaweyd maruu nala hadlay dhono hadda inuu ka tegey. Marka wuxuu yidhi aniga laftigayga waxaan u qoray masad baan u diray buu yidhi. Si deg deg uu ii soo wacay. Waxaan ku yidhi buu yidhi waad qaldantay, nin xun baana tahay. Dee arrimahaasna waxaan u malaynaynaa annagu hadda kadib waxaan kugu talagelaynaa inaad nimankaas wiilashayadii 300 oo wiil baa halkaa nooga dhintay, sidee xaq dhiigooda inaad maaragta u xaqirtid, see u dhici kartaa adoo barofesor sheeganaysa? Warniyow sakaraad baanahay, naf baa i haysa, ummadii oo dhan baa ila dag. Dhirtii buu ka cabsaday, balaayaa ku dhacday, 29 telefoon baa looga soo hanjabay. Haddana dowladda Puntland kama harina, isla markii waxay la hadashay baa la yidhi dowladda Kenya, qaab I don't know telefoon iyo meelaha safiiro iyo maxaa lala hadlay. Waxaan ma qayb baa joogta ka ee Soomaaliya ma garanay. Adigu waa lala hadlay nimankii. Markii lala hadlay odagii waa loo yeeray qolada CID ga. Doraad waxaa lalahaa Gees Qaran hoos buu joogaa, Gees Qaran soo dhawow. Waxaa la yidhi nimankii ninkii CID daaba su'aalo weydiinaysa.
Xerada CID da looga yeeray baa lalahaa daraad. Marka odaga raaligelin in adeer ma bixine, waa lagu qasbay, qasab waa sankiisaa qorya la geliyey, waa laga keenay. Soo dhawaada.
Fiiri Soomaaliga, maaragtay walaashay, Soomaaliga inuu daciif yahay kuu sheegayaa, inuusan u quurin walaalkii Soomaaliga ah, yacni maaragta wanaagga iyo karaamada iyo sharafta. Waa waxaan 30 sano isu haysano, waa 30 sano waxaan isu haysano. Ka waran, waa waxa Villa Soomaaliya looga dhigi waayey dowlad dadka udhexaysa.
Maxamed Ciise oo hadda nin baa wuxuu soo qorayaa, ma taqaannaa, 50 ISIS ah hal sano ka adkaan laadihiin.
Ah.
Alla maxay xaqiirin yihiin.
Maya, waa dad baaba'ay. Ilaahay wax noogu daray.
Kuwaan haddii koonfur jooga lagu beeri lahaa Puntland, waa horena la qararabsan lahaa.
Fiiri,
War cadowgaan kaaga beerana kaaga beeranahay.
waxay iska dhicin laayihiin ayagu 30 sano. Fiiri, hal sano maaha, 30 sano. Wiil yar oo miskiina oo reer baadiye ah, qor yar oo aakaa oo 30 xaba ku jirta wata ama 10 xaba ku jirta ayay iska celin laayihiin. Ka waran, waa 30 sano. Xamar iyo Villa Soomaaliya iyo Hodan buu udhexeeyaa. Hodan iyo Villa Soomaaliya waa jidka Maka Almukarama. Intaasu inta halkaasuu joogaa wiilka maarata muxuu ahaa qoriga wata maalin walba maarata weeraraya, kaasay iska celin laayihiin. Annagana 1500 oo kilomitir ayaa wuxuu yahay maaragta nabad, meel walba nabad ah. 40 magaalo iyo 40 tuulo ayaa nabad ah oo laisu socdaa. Isagona magaalada Muqdisho oo uu lacag ku qaato, xoolo ku qaato, oo uu degan yahay oo gurigiisa ah ayuu ka saari laayahay wiil yaroo masaakiin ah. Ka waran? Marka waa dad isla yaabaya maaha, dad iska maaragta maseersan.
Soomaalida dadba ma lihin in adeero, waxaas dad ma lihin, waxba isuban yihiin.
Iga walle waa sidaa, waxba isu banyihiin.
Waxaa inaan ka baxno weeye, wallaahi waxba isuban yihiin, aan kala go'sano.
Waxaa jira niyow, haddaad u fiirsateen, dad waxaa jira adoon caayin oodan dhibaato ku samayn, haddaad run ka sheekaysid, runtaasoo ama falanqa ha noqoto ama war soo dhacay ha noqotee, niyow gubanaya oo cay kugu beddelaya. Waa wax cajiib ah. Innagu hadda wax runaan ka sheekaynaynay, arrintii way gubaysaa. Anigu marka maxaa u qaataa? Waa qof Daacish u jooga baraha bulshada anigu u qaataa. Maxaynu ka sheekaynaa hadda? Militariga jooga ee Caalmiskaad siday ula dagaalamayaan. Su'aal baynu isweydiinay: godadkaas see baa loo galaa godadkan? Qofka marka xanaaqaya oo dhibsanaya xaggee buu ka imaanaya marka?
It means ma jira ayaga ayaguu ku macallin yahay, ayaguna mid yahay,
Daacish maynaa caayan, dhibaato maynaa samayn, cid kale xataa maynaa soo hadal qaadin. Macnaheedu wuxuu yahay qofkaas waa Daacish.
ayaguna mid yahay, waa Daacish ah.
Dee ilma adeeryaal fahma, Daacish ama Daacishtu koonfurta way joogtaa oo nimanka yaryar oo afduubka ah oo Al-Shabaabka la yidhaahdo oo koonfurta jooga ka Daacish in laga adkaado ma ogola.
You're right. Ma ogola, ma ogola.
Khaalid, Khaalid,
Ma ogola. Marka online-kay ka difaacayaan, ma garan.
Madaxweynaha joogaan ogoleen.
Khaalidow, taqaaniin Daacish waxaa wata Turki baa wadata.
Exactly.
Xasan iyo Turkigu way wada wateen, balaan bay haysteen. Hubka lagu qabtay oo dhan waa Turkish, adduun weynahoo dhan bay ka soo urursadeen. Puntland in la qabsado oo waxaa la rabay dhaqaalaheeda la qaato oo xoog lagu qabsado. Iska celintaa iska celinay way qaadan la'yihiin. Waxaan baraha bulshadana dadkii Xasan baa soo daystay. Xasan iyo Turkishna waa is og yihiin. Marka balaankoodii baan ka burburinay dadkan, way kharaarayaan. Marka Daarood iyo faan iyo kan ay ku leeyihiin 50 u ahaay kana u ahaay.
Maya, waa anigu runtii walaashay.
Waa dad balaankoodii ka burburay, walaal.
Exactly. Anigu walaashay runtii horta awal waxaan u malayn jiray Soomaaliya. Adigu hadda Turki ma leedahay? Anigu Soomaaliya waxaan lahaa reer galbeedka burburiyey, waxyaaba badanna waan aragnay, laakiin maya, ma aha. Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa hortaagan stupid nacasa oo Villa Soomaaliya jooga ayaa hortaagan iyo wixii markaa raacsan, fahmaysaa? Marka anigu waxaan ka quustay in Villa Soomaaliya lagu xirnaado, wax laga raadsado, yani in laga goosto sida Somaliland uga goosatay in looga goostoba. Absolutely. Yani wax jira maaha, wax lagu xirnaan kara maaha.
Leo hadda tijaabaan samaynaynaa. Fiiri, Xirsina waa soo dhaweynaya hadduu qaadanaya, raalli ahaada. Tijaabaan samaynaya, bal war runaa sheegaya oo dhacay. Fiiriya, dad baa caytami dooneen. Fiiriyaya, dad waxaa jira haddaadan been u sheegin saaxiibo ma noqonaysaan. Maniyo waa wax mucjisada. Baryaha waxaa jiray lacag feega oo Soomaaliya soo dejisay. Haddaad aragteen laba gabdhood oo xijaaban baa airportka waxaa lagu qabtay, CID da Kenya waxay ku qabteen airportka Nairobi, Jomo Kenyatta Airport. Waa half a million, 500,000 Oo dollar, half a million adiga oo dollar oo cash ah. Lacagtii way qabteen. Wasaaradda lacagta ee Maraykanka warbixinta maanta soo qortay waa aragteen. Waxay dhaheen lacagta feega ah ee Soomaaliya ee laga keenay Kenya waa inay gacan bira ku qabataa. Waad geli kartaan, meel kastaad geli kartaan. I think social media la soo geli, kolley X way ku jirtaa. Okay, lacagtii Laascaanay gaartay, Xasan baana keenay. Fiiri, intaa markaad tiraa intaas macayba mise waa xumaan mise waa news?
Waa wax dhacay, waa wax dhacay.
Dad baa waa wax dhacay, xildhibaanadii baa la siiyey, Garow way timid.
Exactly. Ha.
Fiiri, Garow way timid. Intaa markaad tirahdo waa lagu caynaya, waxaa lagu leeyahay jaahil, waxaad ka soo horjeedaa halkaas, waa la caytamaya.
Ha, waxa ayay wadaan oo qasayaan ma arkaan.
Dadkan see baa loo sheekaysan karaa? Fiiri, qof raba inaad been u sheegtid
Ha.
been buu ku raaligelinaya. Fiiri, beentan xaggee laga soo xambaariyey? Xasan iyo hadda qolyahan Sool maxay ku wada socdaan? Been baa la isu sheegaa.
Waa been iyo falsification.
Fiiri, waxaa la leeyahay waddan hebel baa ra'iisul wasaarihii ka tegayoo mashruuc buu soo wataa. 300 oo gabdhood baa inta meel lagu soo xarayo, dee masaakiin inta waxba ogeyn baa leeyahay madaxweyne baa noo imaanaya, mashruuc buu keenaya, halkan buu keenaya.
Sacbiya, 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 sacbiya.
Sacbiya.
Ah.
Mashruucii hore uu dhagax dhigay ma dhahayaan oo kii hore meeyey, intaasaa la dhex dhigay, ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay, ma weydiinayaan.
Ha. Exactly.
Haddaad dhahdo war waxaan wax feeg ah waay, wax jira maaha, Xasan hal meel buu u socdaa.
Warniyow, warniyow, meel dhigo horta arrin meel dhigo, Khaalidow.
Fiiri, fiiri, inaad waxaan rabaa dadka.
Khaalidow, inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah, waa kana ninka beenta ku qarac, waa kana, waa kana, waa kana, waxaan been ahayn ma rabo.
Hayaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa kana Daahir, waa nin xanuunsan.
Maya. Maya, horta waynu sheekaysanaynaa ilma adeer.
Waa nin xanuunsan. Maya, ma sheekaysid dee, ma laba qof baa noqotaa.
Maya, inaad su'aal ma ku weydiiyaa, Khaalidow, inaad inoo
Haye, iweydii, iweydii.
Horta ilma adeer, anigu horta inaad dhegeyso
Su'aal aadan ku caytamin oo gaaban iweydii. Cayn iyo commenti ma rabo, su'aal iweydii.
anigu Xasan Sheikh inuu maya, dhegeyso.
Commenti ma rabo, su'aal iweydii.
Iminka khaladku ma xagga Xasan Sheikh buu ka jiraa mise innaga dhan baa waxay ka khaldan yihiin, ama Puntland ha ahaato ama federaalka ha
Ha isku kaana soo marin. Hal sano ka hor baan kuu sheegay. No, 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 Suldaamiya Puntland ka bax hal.